Maxaada ogeyn oo laga karkarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya? Galbeedka City oo khatartii abid ugu cuslayd wajahaya, shacabka galbeedka City oo mar kale loo wanjalaya ama loo shirqolaya xogaga Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo si toosa ula saftay xogaga Canfarta ama Awal Arba oo ka mid ah ka qaybgalayaasha heshiiska lagu dhexdhexaadinaya Soomaalida iyo Canfarta oo gebi ahaanba maanta lasoo gunaanadayo, iyadoo howlaha halkaasi ka socda gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen dhalinyarada galbeedka City iyo guud ahaanba shacabka deegaankaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Addis Ababa waxaa kusoo wajahan kumanaan jamhadaha oo kasoo ruqaansaday deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromiya, iyadoo Addis Ababa laga baqayo inay xogagani si weyn uga hardamaan xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa dhanka colaada usii durkaysa. Xogaga TPLF ayaa magaalada Alamata ku soo dhaweeyey 44,000 oo qoys oo ka mid ah barakacayaashii labadii sane ee dagaalka halaaga ee dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya u tallaabay dhanka iyo Suudaan, iyadoo xogaga Tigraygu ay dabaaldegyo waaweyn ku dhigayaan magaalada Alamata. Waa magaalo istaraatiiji ah oo xogaga Tigray ay dhowaan gebi ahaanba ka faramaroojiyeen ciidamadii Axmaarada ama huwantii Axmaarada ee Faana iyo Liyu booliskooda iswatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu cuslaa, isagoo gebi ahaanba xukuumaddiisa lagu eedeeyay in aynay gebi ahaanba wax ka qabanin amniga qaranka, ayna ka gaabisay gebi ahaanba ilaalinta madax banaanta ee dalka Soomaaliya. Maxaad ka ogtahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Addis Ababa ayuu gaadhay? Halkaasi waxaa ka soconaya shirar asagii dhex maraya saraakiisha ugu sarreysa dowladda Etoobiya. Saylac iyo Lughaye ayaa mar kale weji kala yeelanaya. Maxamed Abiib waa xildhibaanka 24kii saace lasoo dhaafay si weyn warbaahintu u hadalaysay. Asagii Muuse ayaa foodaysdaray, gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi salka dhulka ayaa loogu dhuftay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Addis Ababa waxaa ka soconaya howlo culus. Gebi ahaanba waxaad moodaa Soomaalidii in shaqoollo waaweyn loo dhigay. Halgankii dheeraa ee galbeedka City iyo shacabka galbeedka City iyo geesiyaasha deegaanka Soomaalida ay soo galeen, waxaad moodaa in shirqoollo waaweyn loo dhigay, mar kalena la rabo Canfartu inay hasuuq geysato. Ee Gooni, maanta ayaa lasoo gabagabeynaya gebi ahaanba heshiiskii horeysaan u sheegnay oo qodobada qaybo ka mid ah waa in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaan furinta la dhaafiyo, Canfarta iyo shacabkana laisku fasaxo. Howlo culus baa socda. Kolley halkan ayaan dhammaantood uga akrin doona wixii halkan ka soo baxay. Gooniow, shirkan maxaad kala socotay? In 3 berina wuu socday.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida iyo Canfarta wadahadal ayaa kaga socday. Labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Wadahadal dheer ay yeesheen. Abiy Axmedna qolo walba wixii markaasi ay tabanaysa ayay soo bandhigtay. Xaaladdu meeshay maraysa ayaa la isweydiiyey. Ugu dambeyntiina Soomaalida waxay yidhahdeen dhulkan anagaa iskale, inaan la wareegnaan doonaynaa, in markaasi Canfarta ay ka baxdo ama inaan xoogka ka saarno wax ka dhexeeya ma laha. Arrinta marka waxaa lagu soo gabagabayn rabaa oo hadalku hadda uu egyahay in Soomaalida laga hiilin rabo, taasna Soomaalida ina shirka ka barakacdo, shirka ay ka kacdo ee markaasi ku booda ayaa laga yaabaa. Sababta waxay tahay Soomaalida waxaa lagu cadaadinayaa inay dhulkii kusoo laabtaan, magaalooyinka Garbiciisa, Candhuufe, Cadeete ay degaan, islamarkaana Canfarta ay hoos tagaan maamul ahaan. Arrintan waa arrintii mar hore laisku khilaafay oo 500 oo beesha Ciise lagu dilay maalin cad. Taas marka dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan, waana dhibaato markaasi imaan karto in mar kale dagaalka soo noqdo ama Canfartiina mar kale dulaysato dadka deegaanka. Walow ha dadka hub ay heleen sidoo hore aysan xaaladu ahayn, laakiin waxay leeyihiin suuragal ma ahayn arrintaasi. Midda kale, Canfartu waxay diiday in afti dadweyne laga qaado dadkan degan deegaanadaasi, gobolka ay rabaan inay raacaan ama deegaanka ay rabaan inay raacaan in loo daayo. Taasna Canfartu way diidan tahay oo waxay ogyihiin beesha Ciise haddii afti laga qaado inay dowlad deegaanka Soomaalida ay raaci doonaan oo aysan raaci doonaan Canfarta. Marka Canfarta waxaa leeyahay saddexdan magaalo haddii laga saaro, saddex degmo waaye, saddexdaas degmo haddii laga bixiyo ma jirto gobolka Canfarta mid buuxa ma noqonayo. Waxay u baahan yihiin marka in lagu dhex daro oo kaas markaasi gobol buuxsas ay ku noqdaan. Marka Canfartu waa dad yar, Soomaalidu waa ka yaryihiin, uma dhowa. Waxayna doonayaan in gobolka Canfarta in la yirahdo ay doonayaan.
Deegaano ku darsadaan kordhistaan.
Ha, deegaan ina kordhistaan ay doonayaan. Marka arrinta waa la isku haystaa. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay warkiina waan dhegaystay, labadiina waan arkay, qorshihiinana waa arkay, anigaa go-aan soo saaray. Go-aankana kama dambaystaana maanta lasoo saaraya. Marka lasoo saaro waxaa leeyahay saas iyo saas iyo dowladda Etoobiya tirahday, waa inaad qaadataan, Waa in la fuliyaa amarkaas.
Waa in la fuliyaa.
Ciddii ka hor timaadana waxaa la ogaanayaa inay markaasi dowladda Etoobiya kasoo horjeedo, dagaalna in lagu qaadi doono ha ogaato. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, Soomaalidana wax u hiilinayo meesha inaysan kasoo soconaan dareemi karnaa, Shido.
Gooniow, shacabka galbeedka City, haddiiba la dhaho ciidamadan waa la daabulaya, waa la bixinayaa, ciidamadan waxay ogsoonahay halganka waxay kasoo bilaabeen meel fog, 100 kilomitir dhul isku weer dhan ayay kasoo dagaalameen. Nimanka Canfarta dhulkay deegaameeyeen oo dhan baa laga soo saaray. Magaalooyinkii uu horay Cabdiile u bixiyay ama TPLF ay xoogga Canfarta u siisay ayaa lagu soo shubay. Ma laga yaabaa mar kale ee shacabkan Canfartu inay maaragtay intii loo loogo ay mar kale gumaad geysato?
Horta Canfarta sidii hore hadday wax u dhacaan way geysan gumaadka, sababto ah qorshaha hadda Abiy Axmed uu rabo waxay tahay in mar walba Soomaalida la gumaado, dhibaato loo geysto waayo. Soomaalidana arrinta way ka digtoon tahay oo muddo fara badan ay ku jirtay, waana tii beesha Ciise ilaa hadda ay soo gocanayso jabkii loo geystay iyo dadkii la laayay ilaa hadda maskaxdooda ay ku ilaada. Ninna hadlaya ayaan dhaweyto nabadoon ah wuxuu yidhaahday ilinta ayaa ka imaada isagoo taagan, wuxuu yidhi qoys walba ee meesha beesha Ciise ah saddex qof ayaa ka dhimatay, yidhi qoys walba oo beesha Ciise ah saddex qof aa ka dhimatay. Arrinta waxaa marka dareemi kartaa uu yidhi inaysan suuragal ahayn inaan Canfarta hoos tagno. Marka halkaa suuragal maaha in Canfarta iyo mar kale ay hoos tagaan iyo Soomaalida, dagaal ayayna noqonaysaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Kolley Addis Ababa waxbaa kasoo salagle, shacabka Soomaaliyeedna gebi ahaanba arrintaasi waa inay ka kacaan oo wax kasta oo lidku ah ummadda Soomaaliyeed si wadar ah looga soo wada jeedsado, ayadoo laga yaabo in siyaasiyiinta ee ka qaybgalaya shirkaasi cadaasi uga yimaada federaalka ama ayagoo raalli ka hayn inay barnaamijkan ay ku dhaqaaqaan. Laakiin shacabka galbeedka City ayaa looga baahan yahay inay dhexdooda xidhaan, xiliyahooda fuulaan, gebi ahaanna ay qaadacaan wax kasta oo lidku ah ama dhulkooda lagu bixinayo ama dadkooda mar kale loogu xalaalanayo xoogan waxmagaratada ee danaakirada ee weerarka joogtada ku haya ee shacabka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana filayaa shacabka galbeedka City inay guulo waaweyn gaari doonaan, gebi ahaanna ay arrintani ay qaadici doonaan, Canfartana ay xoog uga saari doonaan deegaanadoodii, dhulkoodana ay xoog ay ku soo ridan doonaan. Gooryow, Addis Ababa waxaa la leeyahay waxaa kusoo wajahan kumanaan maleeshiyaad oo ciidamada Faanada iyo kuwa OLA oo dhan jaha kasta culays bay magaaladu ay ka wajahaysaa. Dhanka Oromiya waxaa la leeyahay horumarro waaweyn bay OLA ka sameynaysaa dagaalka ay kula jirta militariga Etoobiya. Marba marka dambe deegaano hor lo xagga dhanka caasimada soo xigay ay soo qabsanaysaa. Faanana sidaasoo kale la leeyahay. Dadku waxay sugayaan midkooda kusoo horreyn. Qolo walba waxay leeyahay annagaa inaga horreyn, annagaa Etoobiya inqilaab ku qabsanayna, annagaa qabsanayna, annagaa ra'iisul wasaaraha bedelayna. Axmaarana waxay diidan tahay inuu Orom Orom bedelo, Oromona waxay diidan tahay inay Axmaara ay dalka qabsato. Xoogagan Addis Ababa ku tartamaya ee dowladda hadday lacalaba ay labadanba iskugu yimaadaan, soo lama dhigi karo gebi ahaanba waddanku khatar weyn buu galaya?
Horta waa sax, labada qoloba qolada kale in ayada qabsatay doonaysaa, dagaal ayaana dhici karo. Laakiin waxaa ka horeeya in inqilaabka uu dhaco oo wadanka la qabsado, waxaa ka horeeya Oola iyo Fana inay soo kala baxaan, sababtoo Fana dhinaceeda kasoo ordaysaa, ayada doonaysa inay qabsato gudaha dalka Etoobiya dhammaan, inay gacanta ku dhigtay doonaysaa. Abiy Axmedna haddii meesha laga saarayo in Oromo kale ay bedeshay ogol yihiin. Qoladan kale ee Fanan waxay leedahay Oromo, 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 Oromo bedesho ma rabne, waxaan rabnaa Oromo Amxaaro bedesho oo Amxaaro ina meesha gasho ayaan doonaynaa. Marka labada dhinac isku dhinac socdaan. Sidaa sheegaysana qolo walba waxay leedahay waan ku horumaraynaa magaalada, laakiin magaalada marka la isgaaro oo magaalada qabsashadeeda ayaa dagaalka dhex dhici doonaa. Oromada Oola iyo nimanka la yihahdo Fana ayaa dagaalka dhex dhici doona. Qolada markaas guuleysato kadib ayay dowladda Etoobiya u tegaysaa, kadibna dowladda Etoobiya hadday ka guuleystaan Abiy Axmed ayaga ayaa meesha ka saari doona.
Labada qolada waxay rabaan inay caasimadda iskugu yimaadaan oo dhan walba dowladda laga soo jafo.
Ha, laakiin Ayaga heshiis maahan dee, labadooda markay caasimadda ay kusoo dhawaadaan qolo walba inay qolada kale uga hormartay rabaan.
Barkulanku waa caasimadda.
Laakiin haddii yirahda Oromaa kusoo hormartay, Canfartu way soo dadaalay, waxay ka hortagaysaa in Oromada Oromo bedeshay ka hortagay, kuwaana waxay ka hortageen in Amxaara qabsato. Marka ayagu qasab waa dagaal uu ka dhexeyna, sababto Oola ma rabto inay qabsato Fana meesha qabsato, nimankaan la yihahdo maxaa la dhaha Fanana ma rabto in Oromo meesha qabsato, oo hadda Oromo waa waxay ka cararayaan. Marka labada horta fooda isgelinayaan, dagaal ayaan dhex marayo. Markaas kadib Abiy Axmed meesha ka bixi karaa haddii se culeys deg deg uusan imaanin ama Abiy Axmed aan la bedelin ama uusan is casilin, hawsha inta uu kasii weynaanaya, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale Faaniya militariga Etoobiya dagaalo culus ayaa ka dhexeeya, wuxuuna ka dhacaya dagaalkaasi deegaano ku hareeraysan caasimada deegaankaasi, magaalooyinka waaweyn ee Gondar iyo Bahirdaarba. Dowladdu aad bay uga xoojinaysaa, ciidamo aad u tira badan cirkay ka daadinaysaa, kuwana lug bay ku galayaan iyagoo hubkooda culus isticmaalaya, waddooyinka xoog ku furay. Marka Faanana saan ogsoonahay ee dhawaan waxay ku dhawaaqday golaheeda sare ee gebi ahaanba maamulaya ama jamhado badan oo deegaanka Axmaarada ka jira. Waxaa la yidhi fikradda ka midaysan in Abiy xilka laga qaado, laakiin mowqif ahaan iyo siyaasad ahaan aan u midaysnayn ayay isu keeneen baa layidhi. Faanadu waa la mideeyey.
Hal guddi ama hal golo oo saraa loo sameeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa kasoo dhex muuqday ninka xagjirka mayalka adag, aaminsan axmaarisinka ama inay Axmaaradu ay maaragtay ka wanaagsan tahay Etoobiyaankan ama ka wadansan ama dalka ay ka leedahay. Waa ninka lagu magacaabo Eskinder Nega. Waa nin muddo dheer TPLF u xidhnaa, waa nin Abiy Axmed xataa u xidhnaa. Abiy baa sii daayey oo waqtigiisa cafiska ayuu sii daayey. Kadib markuu sii daayeyna dee wuxuu bilaabay inuu deegaanka Axmaarada uu inqilaab ka sameeyo. Way u suurtagal weyday dhowr jeer, marba lasoo xidhay, haddana waa la sii daayey. Haddana Faanada iyo jabhad kale ku dhawaaqoon Faanada ay ka garab dagaalamaysay, hadda Faano ku biiraa lela golaha sarana iyo ninkaasi ayaa lagu daray, iyadoo laleeyahay ninkani waa nin qabqab badan, waa nin maarata duulduul badan. Xataa Faanada qudhigooda saraakiil kamid ah oo warbaahinta la hadlay waxay dhaheen Eskinder Nega oo xukunkaasi kusoo baxay khatar weyn baan ka baqaynaa inuu maaragtay uu jabhaddan aadka u midnimada badan uu ka dhex keeno, maadaama uu nin aada u qeyla badan yahay oo galgal badan. Adu kolba wixii kasoo kordhaa dagaalka Faaniya dowladda Itoobiyana halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Gooniow, waxaan tegaynaa Alamata. Alamata waa magaalo dhulkii lagu muransanaa gobolka Raaya ee Tigrayga iyo Axmaaradu ay isku haysteen. Waa dhulkii ay Tigraygu markay xukunka hayeen, sida hadda Canfarta iyo Soomaalidu ay isku haysteen magaalooyinkan ee Tigraygu ay u raaciyeen deegaano Soomaaliyeed Canfarta, ayaa Tigraygu deegaankan Alamata la waxay raaciyeen gobolkooda. Dhul Axmaaru Axmaara deganeyd, waa gobol dhan, waa gobol khayraad badan leh, waxay raaciyeen deegaankooda ayagoo haystooda Etoobiya muddo dheer maamulaya. Dhulkaan ay ka talinayeen. Markii Abiy Axmed uu kusoo duulay yaa dhulkaasi xoog looga saaray, oo dowladda Etoobiya iyo Axmaaradii dhulka deganeed o dhan baa intii la hubiyey oo hub hawada looga daadiyey yaa la yiri Tigrayga iska xoreeya. Waa Soomaalida oo hadda inta hub hawada looga daadiya la dhaho magaalooyinkiina ka saara ee Canfarta, sida durba looga saaray. Marka Tigrayga halkaasi Etoobiya oo dhan iyo Eritrea oo dhanka Suudaan laga soo geliyey iyo Imaaraadkii, dowlado badan baa geesaha ka galay. Gobolkaasi xoog baa looga xayuubiyey, lakiin hadda goboladooda kale Tigrayga haysta. Gobolkiisa hadda markay heshiiska galeen, Abiy waxay heshiis kula galeen inuu u xoreey. Abiy wuxuu yidhi u xoreyn karo Baxardaar iyo Gondar ayaaban ka badan lahay oo dhulkii Axmaarada ee Faano dagaalka kala jira. Dhulkaa waagan gaadha sanadada iyo sanadaday qaadan ayagu intaa way isugu waayeen. Marka waxay dhahen annaga galayna dagaalkan, dhankaasaan kaga dhufanayna Axmaarada. Marka maamulkii Axmaarada ee dowladda ka tirsan iyo Tigrayga ayaa isdagaalaya, labada Liyu Boolis ayaa isdagaalaya, labada maleeshiya ayaa isdagaalaya. Marka nimanka Axmaarada waa lala kacay, dhulka ugu muhiimsanaa dhan waa laga qabsaday. Marka Tigray waxaa jiray qaxooti aad u tira badan oo waagaasi barakacay oo dhulka Tigray, dhulkaas Tigraygu ay ku beereen, gobolka ay haysteen oo Tigray ay dejiyeen. Yaa waagi waxay u qaxeen xagga Suudaan, xadka ayay ka tallaabeen. Waxaa lagu qiyaasay dadkaas inay 2 milyan kor u dhaafayeen qaxay. Lakiin waxaa la dhahaa maanta oo keli ah waxaa ala maanta soo gaadhay oo guryahoodii dib ee boorka oga jafay 44,000 oo qoys. Muuqaalo halkaasi laga soo duubay, dadku aad bay u tira badan yihiin, iyo dabaaldegyo iyo sida loo soo dhaweyn iyo dadku siday u faraxsan yihiin iyo siday ay rajada marka hore uga beeleen noloshooda inay dib dambe usoo noqonayso. Sababto tahay waxay ogaayeen dowladda Etoobiya oo Tigray la dagaashay mayna la dagaaltay dowladda Etoobiya mayna la dagaalamin sideedaba ee gooniow maamul mayna la dagaalamin, waxay la dagaalantay shacabka Tigrayga. Qof kasta oo Tigray ciidanka Etoobiya way dilayeen. Hal gabadh oo waxaa jirta Tigray ahaa oo Aljazeera ay muuqaal ay kasoo diyaarisay, xataa Janalfo uu kasoo diyaariyay malayn, oo tiri ciidanka Etoobiya waxay igu sameeyeen adduunka kama dhicin dhibaatada ii geysteen. Marka Tigraygu yar iyo waayeenba way dagaalameen, ciyaalkii haweenka ayaa qaxayay odayaasha. Laakiin wiilku hadduu 16 jir gaadho ilaa 60 jirka, ninka Tigray hadduu baxa waa la dilay oo dalkan ka bixi u dhaho. Dagaalka xoog buu ku galayay oo nimankii TPLF dowlad quwadla ayay la dagaalamayeen, oo haddana gaashaanbuur badan soo samaysto, hawana mayna haysan, cirka wax looga soo daadinaya nimankan Tigray godkii galaan baa laga bixinayay. Marka dadkii baa soo noqday. Marka Tigray waxaa laleeyahay, gooniyo, qorshayaasha ay wataan waa uu ka weyn yahay shacab lasoo celiyo. Waxay rabaan ayagii Suudaan xadkaas in ay gebi ahaanba ay isku qabsadaan. Hadday xadka Suudaan galaan oo dowladda Etoobiya ay dhulkaasi kasoo xidhmo, Tigrayga waxaa u sahlanaanaysa in ay weerar ku qaadaan dalka Etoobiya ama gebi ahaan maamulka Abiy Axmed, oo dhul badan ayay helayaan oo fursado badan ayaa halkaasi kasoo baxaya oo colaadan ama Tigraygu danahooda ay ka rabaan Etoobiya in ay ka gaadhaan. Axmaaradana qiilqiil bay gelaysaa oo dee gebi ahaanba Axmaaradu kama dhulkaasi kama sii wadi karto wax qorshayaasheeda ee horumarineed ee dhanka dagaalka. Gooniyow, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa isla Addis Ababa ayaan dib ugu noqonaynaa. Addis Ababa waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Ciise Kayd, oo kasoo boqolay dhanka iyo maaragtay magaalada Addis aan dhaho magaalada Hargeysa, una socda inuu heshiiskii Somaliland ee dhex maray iyo Etoobiya wax uun mar kale ee maaragtay laga dhaqaajiyo.
Gooniow, marka bal dadka u sharax Ciise Kayd, maxaa le halkaas howlo waaweyn buu ka wadaa? Maxaan ka ogsoonahay dharaaqyo Ciise Kayd?
Horta Ciise Kayd wuxuu tegay shalay magaalada Addis Ababa isagoo diyaarad ka degaya oo sawiro laga soo qaadan arkaynay. Kadibna wuxuu gudaha u galay magaalada Addis Ababa. Halkaasi soo dhaweyn weyn looguma sameynin, isagoo keligiisoo diyaarad kasoo dego sii socdaa la arkayay. Kolba diyaarad shacab ayuu raacay. Marka waxaad dareemi kartaa in uu weli raadinayo heshiiskii Somaliland ay raadinayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Muuse Biixiba uu ku wajahan yahay oo Ciise Kayd uu yahay hordhac markaasi tegi doono magaalada Addis Ababa, kadibna kulan weyn oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi u dhexeyn doono inuu jiri doono laga yaabaa, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin asagoo halkaas wuu tegey, welina wax qaabila ma jiro. 2 maalin hadda uu kusii dhow yahay meesha ku sugan yahay. Abiy Axmedna wuxuu ku mashquulsan yahay arrimahan Canfarta iyo Soomaalida dib u heshiisinteeda ku mashquulsan yahay. Wax markaasi la kulmay wasiirka arrimaha dibaddana ma jiro. Wasiir kaloo arrimaha dibadda dalka Etoobiya ku suganna lama kulmin, Generaal lama kulmin, laakiin wuxuu rajeynaya inuu qof uun la kulmo oo markaasi arrintii heshiiska wax ka weydiiyey. Sababta Muuse Biixi wuxuu leeyahay heshiiska ilaa intan 7 bilood sii qaatay, wax rajaana aan muuqanin, dowladda Itoobiyana iska aamusataa suuragal ma ahe. Bal adaa wasiirka arrimaha dibadda orodoo tag oo xog ka keen. Haddana ilaa hadda wax xoga oo haya ma jiro.
Gooni, kuleylka muxuu yahay Somaliland Addis Ababa ay ugu horeysay heshiiskan ay u dhaqan gelinayso?
Somaliland way degdegaysaa oo waxay u ordeysaa 2 bilood kadib waxaa loo balansan yahay in lagu laabto Turkiga oo labada wasiiro arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya inay tagaan magaalada, maxaa la yihahda, Ankara, inay mar kale ku laabtaan, mar kalena dowladda Turkiga u kala dab qaado. Marka waxay isleeyihiin ama dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiska inta Etoobiya ka laabato, dowladda Soomaaliyana u ogolaato meel kale ay wax kala soo degaan, Somalilandna meesha ay ka baxdaa, halkaana ceeb ay ka raacdaa. Muuse Biixi halkaasuu ka fikiraya. Midda kale uu ordaya waxay tahay Muuse Biixi in heshiiska la dejiyo. Doorashada ayaa soo dhow, bisha November ayaa markaasi la rajeynaya in doorashada Somaliland dhacdo. Haddii marka bisha sagaalaad la kulmo oo la isfahmo, November intaan la gaarin ka hor waxay noqonaysaa fashil oo markaasi Muuse Biixi arrimihiisa isku soo dhamaan karaa, asagana meesha ka baxna way dhici kartaa. Marka waxuu rabaa in heshiiska la dhaqan geliyo, heshiiska shirkadda Ethiopian Airlines la sheegay in wax laga siinayona inuu wax ka helo, heshiiskana si toos loo dhaqan geliyo ayuu Muuse dejinaya. Aqoonsiga Somaliland la sheegayana in la hirgeliyo ayuu rabaa. Marka sababta Somaliland u kulushahay ee u degdegaysa waa arrintaasi, wax kaloo dheeraada ma jiraan, Shidow.
Goonio, waad mahadsan tahay. Sidoo kale nin xildhibaanaha Somaliland caanka baraha bulshada aada looga yaqaano waa ninka la dhaho Maxamed Abiib oo waayadii ugu dambeysay ba la haystay ama warbaahintu 24 saaca u dambeysay ay si weyn u hadalaysay, ee la sheegay in xasaanada laga qaadi doono ilaa maxkamad heer maxkamadeed oo maamulka Somaliland ah ay gaadhay. Waa uu hadlay, muxuu sheegay ninkaasi?
Maxamed Abiib wuxuu sheegay inaan sandullo lagu haysan karin, inta uu asaga joogana dhulkiisa inuusan cidna u hebeysanayn, inuu xasanadiisa hayo. Midda kale wuxuu sheegay Reer Awdal sidina muddo soo dulqaadanayeen, haddana dulqaadku uu ka dhamaaday. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saraakiisha, taliyaha ciidamada, maxaa la yidhahda, militariga Somaliland, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada sirdoonka, maxkamadda sare, waxaasoo dhan inuu isku reer ay yihiin oo Muuse Biixi dhammaantiis ilmaadaridiis ay yihiin. Sidaas daraaddeed inaan u dulqaadanayna intaas oo u adkeysanaynay, beesha uu kasoo jeedana wax xilal aysan haysanin, haddana xildhibaanada iyo wixii yarka ay haysteen in loosugu soo gala. Marka wuxuu sheegay inaan la handadi karin oona qofna ka hibaysanaynin. Reer Awdal sandali dibad haddaa joogtaan, wuxuu yidhi, waana isku tashataan, go'aan aa qaadataan. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa in lagu kala baxay arrintii, maxaa la yidhaha, Awdal State iyo markaa loo kala bixi doono Somaliland ayaa muuqato. Maxamed Abiibna wuxuu sheegay inuu iscasili doono haddii reer Awdal State burkiisa dhegeysan waayaan oo sida wax uu sheegay u qaadan waayaan, inuu iscasili doono, kadibna uu ka bixi doono Somaliland dhammaanteed.
Masagaa yidhi Somaliland ma ka bixin?
Ha, waa iscasila yidhi haddii dadka anin kasoo jeedo warkayga
ay istaagi waayeen oo dhulkooda xaqooda dhacsan waayeen.
Ha, xaggooda dee dhacsan waayeen, aniga waa iscasilo yidhi. Marka Somaliland waxay ku haysataa la yidhi ninkan Jabuuti oo tegay, Jabuutina labada cadow ayaa loo kulmay leeyihin. Jabuuti markuu tagayna safaaradda Soomaalida ayuu booqday, ayay markaasi dadka warar qaar ay sheegayaan. Marka Jabuuti waxaa lagu eedeynaa waa qaran dumisnimo, maadaama Jabuutina oo tegay, labada cadow ee Somaliland leedahay waxay dhan waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiiba waa la tegay oo safaaradda Soomaaliyana uu booqday, dhankan kalena Jabuuti oo booqday. Marka labadaba laba
Gooni, cadowtinimada waxay noo dambayso. Cadowtinimada waxaan u malayn Muuse iyo xooga ku hareersan oo keliya ayaa u yaqaana cadow Jabuuti iyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi lama qabto ee waqooyiga Soomaaliya degan, laakiin waa siyaasad iyo hunguri ayaa halkaasi ka galay. Haddii Somaliland, waxaan ogsoonahay horta inay gebi ahaanba Khaatumo State Somaliland ka go'day. Hadday Awdal State ka go'do, wixii Somaliland la dhihi jiray ma sii shaqayn karaa?
Isaga wuxuu leeyahay waa sii shaqeynaya.
See ku shaqeynaya?
Marba wuxuu leeyahay xataa Laascaanood oo aaminsan ilaa haddayna Somaliland ka taliso. Waxaa qofka marka la rabo waxaynu dadka shacabka reer Somaliland waxaa loo sheegayaa Laascaanood, gobolada Sool iyo Sanaagi waa loo xisaabinaya kulli inay reer Somaliland yihiin. Awdal State waxaan dhan Tog Dheer, waxaasoo dhan, Maroodi Jeex, waxaa la isugu dardaraya kulli. Waxaa leeyahay waa dhulkii Somaliland, waana qaranka Somaliland. Laascaanoodna qaranka Somaliland tegi doono, Yoocadaa la tegi doonaa, Iyo meesha Tukaraq ayaa la tegi doonaa, meel kastana waa la qaban doonaa. Marka Somaliland qarankeeda saas ayuu ku shaqeynaya, dadka loogu sheekeynaya oo in SSC Khaatumo gacanta ka baxday, Awdalna hadda ay kusii socoto, beelaha Carab oo hub qaatay oo ayagana markaasi mucaarad noqday oo hadda buuraha Hargeysa dhanka koonfureed galay oo hub ka aruursanaya, ayaga naftikooda way jiraan. Waxyaaba badanaa jira. Marka Somaliland xaaladeeda halisa ku jirtaa, waxaas oo dhan dadka waa laga qarina. Waxaa laleeyahay xaaladdu isku toosan tahay, waana lasoo afjari doonaa, waxaan meelna ma gaari doonaan.
Gonow Maxamed Ayub, waxaa laleeyahay markuu safaaradda Soomaaliya tegay ee Jabuuti ku taalla, waxaa loo sheegay inuu dadkiisa abaabulo, sida ay maaragtay Khaatumo State ba ay maaragtay waxeeda u diyaarsatay inuu u diyaarsado, isuna sharax madaxweynaha Awdal State dowladda Soomaaliya inay miisaaniyadii dhaqaalaha ay ku bixinayso, halkaana fursad inay oga soo baxdo waa isagu hormuud ka noqdo dib u xoreynta ee deegaanadaas. Maxaa ka ogsoonnahay?
Horta wax walbaa dhici karo. Safaaradda markuu tagay warbixin rasmiya oo toosa lagama helin, laakiin way dhici kartaa in la yihahdo ninkan Awdal State kici, shaqo qabo, waqtigan kadib in dowladda federaalka Soomaaliya uu la kulmay, xogo muhiimana halkaas uu kasoo qaato, way dhici kartaa. Waxaa kaloo meesha ku sugan Cali Baxar, ninka la yihahdo, asagana ah ninka maxaa la yihahdaa Awdal State madaxweynada sheegta ee dibad joogga ah muddada dhowrka sano ah. Haddana waxaa la leeyahay xaaladdu way sii bedeli kartaa oo markan ay dhindhin maraysaa, oo dowladda Soomaaliyana waxay ogoshahay inay saanad military iyo dhaqaalo ku bixiso Awdal State, Jabuutina waxay ogoshahay inay saanad military dhaqaalo ku bixiso. Marka halka fursad weyna ku jirto, madaxweynena lagu noqon karo, ama Cali Baxar ha noqoto ama Maxamed Abi ha noqoto ama qof kale ha noqoto, musharax reer Awdal leh waxaa noqon kara. Halkaa waxaa kasoo socdo fursad aada u weyn oo markaasi laga heli karo dhanka Awdal State.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, xukuumadda ama Xamse golihiisa wasiirada waxay wajahayaan baa laleeyahay caqabad dhanka baarlamaanka uga imanaysa. Waxaa laleeyahay amniga qaranka ayaad ku fashilanteen gebi ahaanba. Xukuumaddan waxaa laga rabaa inay gebi ahaanba ay xaqiijiso amniga dalka iyo madax banaanida iyo xuduudaha. Gebi ahaanna hawshaas waxaa laleeyahay mar ka dambeysa si weyn ayay isusoo kor isusoo maarata ay usoo baxaysaa eedeymaha loo jeedinayo, oo golaha baarlamaanka ayaa horkacaya. Maalnimada shalay waxaa le golaha baarlamaanka si weyn ayay ra-iisul wasaaraha u karbaasheen. Maxaa ka ogsoonnahay?
Horta baarlamaanka Soomaaliya mar walba meel ayuu u jihaysan yahay, qoloba dhinaca u socotaa, qolo waa muxaafid, qolo waa mucaarad, qolo Etoobiya dhaqaale kasoo qaadatay, waxyaaba badan lasa dhex maraya. Marka baarlamaankii dad jihaysan oo Soomaalida u daneynaya ma yihiin horta ayaga ma ahayn. Baarlamaanku waa laalashaqaatiyaal. Shala markay afarta cutub ee dastuurka dhamaystirayeen dhaqaale qaateen, wayna marsiiyeen. Maantana waxay leeyihin wixii shala aan sameyna way qaldan yihiinoo Xasan Sheekh aan kasoo horjeednaa. Haddana waxay leeyihin Xamsa qaldan oo ina Xamse la tuura oo anagu wasiiro ahayna. Marka meesha isku daraysiya ka socdo, arrin dowladeed qof ka fikiraya ma jire. Nin walba siduu tubo ku xariirsan karo ayuu ka fikirayaa, hadday baarlamaan ahaan lahayd iyo hadday wasiiro ahaan lahayd, hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahaydba, qolo walba qorshe gooniya ayay wadataa. Soomaaliyana ilaah u maqnaa dhihi karnaa, Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.